War maxaa dad isuwan oo dagaalkii ku bartay Gooja Cadde?
Reer waa rag maadan baran.
Waar ummad Ilaahay oo dhan baanu baranay wixii daaweyne muxuu ahaa ummad cajiib hartigu fara badana.
Horta ma la socotaan daanweynaha laba daan fiiri, laba daanweyne ma jiraan, hal daanweynaa jira, soo ma ogidin horta saas?
Haye.
Haddoodow ma la socotaa in hal daanweyne jiro mise laba daanweyne jirin?
Anu daanweyne mid qura anu aqaanay dee ma garanayo. Ma qolaa u taqaana labo?
La tahay adiga wareyso adiga maanta ilaa nimankaa mudday dalka xukumayeen iyagii amaalaha iyo soo moog boqortooyooyin bay ahaayeenoo ilaa mogtahay Banaadir. Adinku war uma haysaan dee dhankan waqooyiga, harti waqooyi baa tihiin mogta, laakiin daanweyne Abgaal baa jira, ma fahamta?
Waar waxaan maqlay ii sheeg qoladan la yidhaahdo maxay ahayd ii sheegeen waa beeneeya dadkii hore ilbaxda ahaa.
Kuwaas iyaga ma ahe.
La yidhaahdo Cadoodow, Cadood, in gobolka Banaadir iyo mataqaanaa dee Shabeellada iyo daanweyne degan yahay ma ogid?
Maya, waan ogahay inay dhulka inay reerka dee qayba ka galeen.
Hadda xalay dood baan dhegeysanayay.
Ama Allah waa ogahay inuu xagga
Xalay dood qola Abgaal oo mataqaanaa wada hadlaysaan dhegeysanaya. Marka waxay ku leeyihiin nimankaa wacbudhankaa maaragta, nimankaa wacaysle macallin Dhiblaawo, macallin Dhiblaawo waxay ku leeyihiin waa Daarood.
Waa niman soo aroonaya waa.
Marka iyaga iyo daaweyne iyo Daarood baa lagu sheegayaa, ma faham?
Anigu horta dadka waa layga badiyaayo, wax badan baa layga badiyaa, laakiin Allah u naxariistee Professor Gandhi baan wax badan dhegeystay. Waxyaaba uu iska xidhxidhaya waa Soomaalinimadaba shaki kaa gelaya ka odhay. Ummadda Soomaaliyeed say isu sheeg sheegato dad badan baa isku xidhxidhiidha. Marka Hawiyaha iyo Hartiguna aad bay isku xidhxidhiidhaan.
Macallin Dhiblaawaha waa aqaanaa. Haddaan hadda maanta Xarar Dheere iyo Ceeldheer iyo taga maaragta halo waa wax traditional oo weligeed jiray. Dacaawa haddaan tago haa ammaan iyaan ku helayaa nolol.
Ma weligeed ma jirin, ber dhexdaas bilaabatay.
Wallaahi. Wallaahi ma ilaahay Sida may haaya dee waqti baqash ka horeysa, laakiin haddaa caawa tagtay waa dareemaysaa, ma fahamta?
Barqashka waqtigiisi weeyaan.
Waxaan dadka midka waxaan ay sheegayaan markaa aragtay wiilka macallin Dhiblaawo lagu yidhaahdo, waxaad moodaa inuu kole dee dhanka Xarar Dheere iyo Ceeldheer iyo markaa tagtid Mareeg iyo wax kalaaba dareemaysaa, ma fahamta? Wuu soo dhaweynayaa, soo dhawow buu ku leeyahay. War mooy waa wada dhalna leedahay dhiyo inaadeer waa hore ka dhahaysaa, ma fahamta?
Maya, horta waa jirtaa, waa jirtaa.
Soo ma dhegeysanay ninka la yidhaahdo waa taqaan soo maaha? Ninka la yidhaahdo kan kii kan dhibka badan ii sheego, dagaalka dhihi jiray, dadka maagi jiray.
Kee weeyaan adeerkaas?
Generaalka magaciisa ii sheeg.
Kabteen ba? Kabteen
Ayuub, Kabtan Ayuub, Kabtan Ayuub dhegeysa ilaa Cadaado iyo dhulku iska mari jiray, gudaha geli jiray, ma fahmi? Qof hadda Gaalkacyo joogo aan ilaa dhulkaa tegin ma jira, soo moogid? Dhalinyarada is sii raacayaan Saleebaanka, Sacadka, dadkan dhinacaadaa la isu dhex galaa, ma fahmi? Ilaa Mudugta. Nimanka afka duubta inay carruurta xadayaan waxaa keenaya way isu furan tahay, waxaani ilaa gudaha isu furan tahay. Gaangistiriinta xataa, burcadbadeedda xataa ilaa waxay Ceeldheer iyo tegi jireen, soo moogid? Halkaasay deganayeen.
Oo isaguma budhcadbadeedu ka mid ahaa?
Adigu burcadbadeedda maadan ogeyn Garacad iyo Hobyo iyo inay isugu mid ahaayeen Mareeg iyo Ceel Dheer iyo
Maya, waan ogaa, dad badan baa ka qayb galay oo qolyo Cumar Maxamuud oo reer Hawda iyo Dhulbaante reer Hawda iyo oo baalaha qabsanayaan baa arkay.
Waxaasi waa shaqaalihii, laakiin nimanka dee asalka madaxda ahaa reer bari bay ahaayeen. Wuxuu degan yahay guduhu degan yahay, Butiyaale iyo degan yahay.
Baashu waa project bay ahayd, projectigiina waa hagaagay.
Bahashaas Baasha tijaar waaweyn baa jirta, ma fahamtay, oo qarsoonaayo reer bari.
Maya, reer beriga waa ogahay, waa ka faa'iideen oo dhalinyaro badanna waa xidhxidheen, xabsiyo fog fog bay ku gureen markaa.
Waxaan ka hadlayaa Macnaha waxaan ka hadlayaa say isu dhex galaan dadka, xataa gangistriska maaragtay, ilaa waxaa ilaa meesha la Warshiikh weli waa isu furan tahay, ma fahamtay?
Arrintaas.
Hobiyo dhulkan oo dhan, ma fahamtay, waa maraysaayo. Waxaan Soomaalidu ay sheegto waxba kama jira, anugu maba rumaysan sababta waa marayba meesha, ma fahamtay?
Hada Bor anaa beri dhaweyto tegey oo sagaal gobol oo waddankaa tegey oo ku dhex lugeeyey oo gaadhi ku dhex kaxaystay oo maxaan ku dhahdaa qaar gawaadhi isaga gudbay oo dhul badan maray oo tegey xitaa dowlad deegaanka tegey iyo Jigjiga iyo xagga markaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ismari karta.
Niyo wallahi hadda soo kula hadli mayo, hadda soo kula hadli mayo, ani maba aamin. Caawa haddii la yidhaha Hargeysa ka deg, maaha hadda dagaalka ka hadli mayo, ka hor baan sheegayaa. Haddii la yidhahdo Muqdisho ka deg oo dhulka mar, weliga Hargeysa kama degin, waaba ka cabsadaaba, ma fahamta, waaba ku boobayaanba.
Oo meelaha ugu wanaagsan ee laga dego.
Halkaa laakiin inta Muqdisho ka dega maaragta oo xeebta soo maro toos u soo baxo ba waxaan imaanayaa anoo ammaan dareemaya, meel kasta bannaan kasta waa seexanaya, reer kasta waa u tegaya, ma fahamta? Kuwa laakiin ismaba fahamnaba.
Wallaahi Muqdisho waa meeshii iigu dhibaatada badnayd aan tegey, Ilaahay bay igu og. Hadda anigu waan deganahay Muqdishoan deganahay, reerkii degan yahay, laakiin wallaahi intaa aan marayay sagaalkaa gobol meeshii iigu adkayd waa Muqdisho. Haddeertadaa meel ka xun weligay ma arkinba adduunka intaan marayay, meel ka nidaam xun wallahi inaan weligay arag in my life. Waan dhaartay, Ilaah baan ku dhaartay.
Oo niyo maa Warshiikh usoo guurtid, maaba kaba soo guurtidba iyadoo dhanba.
War anigu xeeb maxaa ka doonaya? Mid waalan tahay xeeb. Anigu gabayadayda miyaadan dhegeysan? Gabayada dhubaanta miyaadan dhegeysan? Xeebta waanu ka xanaaqnaa iyo dadka degay iyo badaha iyo waxaas. Waa wareersanta.
Dhacay
Saaxiib, Muqdisho waa fogta ab saaxiib, fiiri meesha haddaa ka soo baxda Warshiikh timaad, wallaahi bilaahi tallaahi waa raaxaysanaysaa. Wiig dhan baan joognay, ma fahamtid?
War xeeb kulaylkeeda maxaa ka doonaya? Iyo dabayleed, marna waa dabayl, marna waa kulayl. Maxaa badaha gelinaya?
Waa oceanka, kuleel ma aha.
War waxaa
Waas kuleel ma aha.
War waxay wareer waa sunna.
Anaa oceanka joogi jiray xeebta Kismaayo, may kuleel noqoto. Kuleel waxay noqon jirtay bas March markii la gaaro.
Ma horta dalkoo dhan marmar bilana bilana.
Iyo hadda may oo hadda hadda Ayl oo kale maaragtay, Ayl maaj maba joogi kadhid, waa la yaabaysaa, ma fahamtid?
No, xeeb waa kulayl.
Ruux kululaabaa leedahay.
Ee soo ma ogi.
Laakiin dalka kulaylkiisuba waa March iyo April iyo May, soo maaha?
Adeer, Boosaaso kale waxaa laga soo xagaabaxaa July, Augusto iyo August baa la dhahay. Lalama hadlo qofka reer bariga bisha Augusto.
Ma xeebta ma sheegayo, waxaan sheegaya Soomaaliyada kale.
Ha, Indian Oceanka laba badoodba fiiri. Horta kulaylkan aad arkaysaan nusuurka iyo waa mogtahay waa badda waxaan ka imaanayaan, inagu meeshaan degannahay. Marka dhanka Indian Oceankana waa saa sheegta, waa March, iyo dhanka kale oo Red Seagana waa July, August, ma faham?
Juun ay bilaabataa halkaas. Boosaaso waa Juun. Waa tegey.
Qofta kaala deeqay u adag tahay, qofta la yidhahdo ifka madeeqa.
Ama Deeqa user baa qorane. Ma Deeqa inoo joogtaa?
Deeqana lama joogto, Sacdiya waa qofka hadla.
Haa, Sacdiyo.
Ah, may. Aniga
Horta ifka ay dadkii xagee ka baxeen, ma fahamta? Aad baan ugu xiisay.
Ya.
Dadkii saaxiibaday xagee ka baxeen? Aad baan ugu xiisnay, ma fahamta?
Sawdigii noqday jabada goosatay.
Hinjisocow adaa lagu waayey, intee ka dhacday?
Iyo waxaa jira mid yaroo seere la yidhaahdo bare Khaatimo ah qolkeeda waa horta aad ba su'aal haddaad tegtid su'aal bay ku weydiinaysaa, maxaa wax kastay soo maqashay intay soo qortay.
Aad baan u jeclahay, aad baan u jeclahay. Waxay ku leedahay adiga isaaqyaasha.
Haa, maalintii oo dhan bay soo dhegaysanaysaa meelaha, way soo nabadgaraynaysaa, caawa oo dhan bay ku weydiinaysaa. Horta way kala baratay dhulkii iyo dunidii, wallahi waa fani, waan ka helaa yarta.
Haa, way ku dhex eego intaa ay joogto wax bay barataa.
Marka Magaalooyinka magacyadoodii, wadooyinkii.
Iyadu waa very rational, ma fahamta? Cadiifad male, ma fahamta?
Waar waa gabadhaas kale haddii la heli lahaa dunida dadka. Marka isi soocna ee qolkiisa markaa tegtid, isaguna siduu marna xagga kugu kaxaynaysa dabaysha, marna xagga waa ku wareera. Labadaba way waalaan labadooda. Marka saaxiibka intaan u tuba raaca, qolkiisu waa shidan yahay habeenkii de, laakiin waa waqti dambe habeenkii buu shitaa ku shaqaystaa.
Xalay waxaa is yimid nin la yidhaahdo Yar dagugaa, ma taqaanaa miday dhahaan iyo nabad iyo xalayto dagugaa iyo nabad iyo Maxamuud iyo Nidaamiye iyo xalayta madaxa isu meesha isugu nimid baan madaxa isla galay, waaba ka dhex baxayba, ma fahmi.
Hoos baan kaa dhegeystaa. Hoos baan kaa War waan idin dhegeysanayay.
Marka ninka la yidhaahdo nabad baaba wuxuuba taagan yahay qofnimada, bal qofnimada macnaha qofkaan
Maxamuud waa nin rational ah. Waxa uu ka hadlayana la fahmayo.
Maxamuud wuxuu taagan yahay xalay, war waxaa naga wad buu taagan yahay, waxa ma garanaya lama doodayna, xalay waa la isku dhacay, ma fahamti?
Waa nidaamiya, waa dictator, waxa uu watana maba fahmaysidba maanta o dhan, ma garanaysa hadaa wuxuu kuu guro ayuu.
Warmaya yar la yidhaahdo Dagugaaba habeenkii noo yimaado Maraykanka degan, iyo mid kaloo nabad la yidhaahdo oo isaguna mid ma aragtay barafuunadan sameeya, hadda ka sameeya informationka barafuunada oo dhan soo gudbiyey, ma aragtay, warshada samaystay oo Netherlandaysa.
Ayuu fahmay. Ma maxaa ugu samaysay?
Barafuunka hadda Hugo Boss iyo Dior, maxay ay dhahaan, Christian Dior iyo wixii oo dhan informationkeeda liquidka laga sameeyo, dee bahashan waa fooxa mogta. 2 sano markii korse aaday, informationku soo helay, bari buu tegey, banki weyn buu u shaqaynayay. Marka waa wadanka 91kii baa ugu dambeysay. Marka wuxuu samaystay warshadii barafuunkuu samaystay. Marka ka nabad bilaabay, nabad nabad bilaabay nabad. Mid isaguna ay dhahaan daguugaayo isku shuban ka yimid. War xalay madaxa inta la isla galay, heer waxaa la isla gaaray la yidhahdo waxaan meesha tiraaday keen, ma fahamti xaggee kala timid waxaan? Sababtaa qofnimadii wuxuu rabay inuu ka waad aragtay dee adduunka haddii qofku handicap yahay qofnimaduu ka baxaya, haddii qofku uu tuug yahay oo reference ah horey loo soo maray qofnimadiisa lama aamini karo. The universal waxaa jira principle of insaanka o dhan wuxuu isla ogol yahay. Qofnimadiibu marka baxala la isku qabsaday oo madaxaan isla galay, wixii waxayba u ekaadeenba diin bay ula ekaadeen. Marka goor damboo la isku wareeray oo tegey ninka la yidhaahdo nidaamiye tegey oo Maxamuud tegey oo waxaa isku soo haray yar la yidhaahdo daguugaa iyo ninkaa nabada. Marka mar baaba rabay inaan kuu casumaba, adiguna dee shuuciyadii waad soo martay, ma fahamta? Waxba ha qarsane.
Ma anigu shuucinimada eeg, shuucinimada anigu waa difaaci karaa. Hadda shuucinimada haddii la yidhaahdo waa forum weeyaan, waa nidaam weeyaan maamul sama garan. Diinta islaamku waa nidaam maamul, qaabka la isugu maamulayo. Dimuqraadiga, autocratiga, waxaasoo dhani waa nidaamyo jira. Marka nidaamku qaabku u shaqeeyey qaar baa la dacaayadeeyey, qaarna waa difaaci karaa runtii, laakiin maba rabo muhiima.
Marka ninkaan nabad Nabad wuxuu ku leeyahay aniga luqad Ingiriisha ma rabo, luqad Carabiya ma rabo, luqad Faransiisa ma rabo, af Soomaali waxaan rabaa keliya. Wuxuu ninkaan isku sidkayaa marka laba shay, sida hadda example qofnimadii iyo wuxuu isku sidkayaa sifihii, ma fahamti? Qofka macnaha qof walba dee qofnimuu leeyahay by definition. Markaas waxaa dhacaya adjective, qofkii sifuu yeelanaya attributes. Attributeskiisi baa waxay sababayaan qofkan in qofnimadiisa la aqbalo iyo in la diido, ma fahamti? Oo la yidhahdo qofkan waa irresponsible. De hadda qof de tuug ahaan jiray ama dad soo dhacay ama ummad soo baabi'iyey, dee kuma aamini kartid, mogtaha? Attribute sifihiisaasa wuxuu ka saarayaa qofnimadii la aaminka ahayd, ma fahamti? Trustigii. Marka ninka xala waa la isku wareeray, ma fahamti? Mushkilo.
Adigu iskuul dadka u soo fur marka, laakiin TikTokii baad annagoo ka hadlayna Xasan Sheikh baad doonaysaa inaad qofnimadii noo qeexid, ma shaqaynayso. Marka dadku Soomaalidu way u baahan tahay wax badan inay
Maya, madaxweynaha Xasan Sheikh.
kala bartaan. Midda kale Midda kale af Soomaaliga, anigu af Soomaaliga aad baan u aqaanaa, maasha Allah. Waana ku sheegi karaa wax walba. Luuqadaha kale in la isticmaalo xitaa dhib ma laha.
Adeer, luqadan
Nabad ninkaa nabad luqadaha kale ma yaqaan, af Soomaali keliya ku hadlaa, ma fahmi.
Af Soomaaligiisa uga dhigay ilaa idinka mother tonguekiisi waa Soomaali, wuu ku saxan yahay absolutely. Waxa weeye waa luqadiisi native languagekiisa, waa inaad qofka wax ku deeqsiin kartid.
Laakiin de every institution kasta wuxuu rabaa, wuxuu gelinaya, wuxuu ku leeyahay qofnimada haddii laga waayo. Waa arrinta hadda aan ku leeyahay Doctor raxmatullahi, maxaa leeyahay wadaad ninkaan la yidhaahdo Doctor Cali Ciise Cabdi miyaa la dhahaa oo BDRC iyo CBA ii sheeg, isagii Cabdiqawi. So Doctor Cabdi muxuu ahaa magaciisa ugaaryahan?
Cali Ciise.
Ha, Doctor Cali Ciise baa la weydiinayaaba, wuxuu ku leeyahay meesha haddii qofnimada aysan jirin, dee qof aamin hadduusan jirin, structure kastoo aad dhistid oo financial ah completely ma shaqaynayo, ma fahamti? Waa in horta qofnimadii la helaa, iyada criteria-da ah, ma fahamti?
Waryaa, asalaamu calaykum.
Nidaam la helo, nidaamku wuxuu shape gareeyaa qofka. Yacnaa qof la iskama aamini karo.
Calaykum salaam walaal, wiilka salaanta ka qaada.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawow.
War waa idin salaamay.
Gala dagaal.
Hadalka dadka wax ka siiya waa idin salaam.
War khiyaare, waa idin salaamay. Cadood baan arkaa. Waryaada boorraba ehelow.
Wiilka Aadan qaado qor.
Wacalaykum salaam.
Maasha Allah, waa dhownahay, soo dhawaada.
Salaam gabay, salaam sharafeed. Maxaad meesha ku haysaan?
Waxaa lagu hayaa siyaasadda Soomaaliya.
Waa iska
Xagee ka duulaseen?
Wallahi marba meesha nala gasho caama kama nahay.
Waxa soo socda ka duulayna Soomaaliya kusoo socda.
Xagee garoonkee ka duulaseen? Ma Aadan Cadde, ma Garoowe, ma haddii Ilaahay kuu roon yahay Ismaaciil Mire, xagee ka duulaseen?
Waxaan ka doodaynaa Adaacadde iyo Adaacadde iyo Xarardheere iyaan ka doodaynaa, meel la yidhahdo Wabxa iyo mataqaanaa Maxaas iyo dhulkaa, mataqaanaa Mareeg iyo Ceeldheer iyo
Soomaaliya oo dhan isku jamco goorma iska dhaafeen.
Ceeldheer iyo Maxaasiyo.
Ha, iyo Xarardheere iyo de meeshii Soomaalinimada lagu suubiyey.
Ceeldheere iyo haddee Meesha
Soomaalinimada waxaa la dhahaa halkaasaa lagu sameeyey, ma fahamtay, eriyadaas.
Haddee meesha meel goray ka hadaagtay weeye, balaayaa meesha balaayaa ku habsatee, ma meel bele ku habsataa ka sheekaynaysaane.
Maalinba meel bay deegaan bay saaran tahay, soo maa?
Arsenal waa kii laga saaray.
Yaa.
Waa laga saaray hadda waa bannaan waaye, ma fahamtay?
Arsenal waa kii laga saaray.
Hadda mamada ma la isku aamini karaa? Holiday ma loo tegi karaa?
Ibliiska insiga waa lasoo qaban karaa, waa muuqdaa.
Haa, waa loo tegi karaa umaleynaya.
War mayma, weli layskuma aamini karo meelaha, weli layskuma aamini karo.
Wiilka hinjisoca taga weydii, asagaa taga hinjisoca
Laakiin waa meesha hadda Turkidu fiiri, waxaa jira hadda dadku waxaysan fahamsanayn, Saylac bay kula aadayaan keliya. Hadda meesha Turkidu ay rabto inay maal gashato oo de base militaryna ka dhigato oo resourceska iyo Soomaaliya kalluumaysiga iyo de mareeg baa loo wadaa, sooma, iyo Hobyo iyo areas la isku haysta.
Niyow, Soomaali in waxeeda Soomaali dalkeeda in Turkiya maal gashatay iyo in Imaaraad maal gashado iyo in Etoobiyaan maal gashaday iyo mooyaane, iyadu soo wax uun weli haddii Ilaahay kuura iska kala gogo'an oo kuntan calan lahoo. Idinku halkan dhow waa ka hadlaysaane, waxaan ka yaabayaa in beri dhow baddana laynaga xidho, berrigana haddii Ilaahay kuura aynu isla ogsoonahay. Marka xaalkeeduba si kala noqdo, intaynu inagu isku jeedno, inana waa laynagu maqan yahay, inana waa isku maqannahay. Marka finally maxay ku dambaynaysaa? Bal qiimeeya.
Ma chess may u kaadi ninkaan, ma chess baa rabtaa inaa ciyaartay hadda?
Yaa.
Ma political chess baa rabtaa inaa ciyaartay?
Maya, dee political chess maaha in la ciyaaro, laakiin bal adigu qiimee Soomaaliya xalkay ku dambaynayso. Iyada waa isku maqan tahay oo inagu waa isku maqannahay oo inaga isu muuqana oo cid kaleba ma aragno oo indheheenuba koruma jeedaan, caalamkiina waa inagu maqan yahay.
No, anigu waxay la tahay dee in la isqabsado, guryaha laiskugu soo galo, wax noo haray hadda nala haystaa, waa anigu fakarkeyga hadda.
Of course waa layna haystaaba, waa layna haystaa.
Ha, xor ma nihin maaragtay, waa dad waxaan nahay maaragtay wax walba loo yeeriyo oo maaragtay sida la rabo laga yeelo oo farta wax loogu dhigo. Marka xaqiiqda haddii laga hadlo maaragtay dad xor ma nihin maaragtay, magaca waddanka magaca unba waxba xor ka yahay, dad la haystaan nahay oo ma garanaysaa.
Maya, chapter 7 baabaad ku jirtaaba.
Ha, baan ku jirnaa.
Sevenkii ma laga bixin dee, sevenkaa weli ku jirnaa.
Marka marka Awal maaragtay badahaas burcadaas iyo marka maraakiibtaas ka marhay iyo mooyaane sida kale maaragtay xogaha saan waan dhahnay, laakiin hadda way kasii dari doontaa anigu fakarkeyga maaragtay haddii saan kusii soconno oo awal mana jirin de waxyaalahan maaragtay oo goboladan farada badan oo la sameeyey iyo calaamadan.